Gabadhii Xaawadegan ahayd, gabadhii Xaawadegan ahaydba toddobaadkanba waa laga waalaa. Habagidir meel bay joogto aad ayay kaga waaleen. Sidaad ogeedeena, Daara Cali Soodaab qaaliya ayuu xaflad weyn ku guddoonsiiyey xalana. Xalana xaflad magaca reer Galmudug ku socotay ayaa gabadhi iyada ahaydba meel la kala istaaga ayaa la waayay. Waxaa kaaga daran marka dhoolatuska la sameynaya, waxaa kaaga daranba gaari buruuf oo 150,000 oo doolarka Maraykanka jooga ayaa lagu keenay hoteelkii. 150,000 oo doolarka Maraykanka gaari buruuf joogana sidoo kale waa lagu keenay. Sidoo kalena waxaaba kaaga daranba geesaheeda ilaalo xoogan ayaa soconayso, sidaa ayaa howlka loo soo geliyay iyadoo weliba ilaalo xoogan loo sameeyey. Salaamullah saaxiibyaal, meel baa joogtaan, soo dhawaada maanta mar kale muuqaal cusub. Muuqaalkeena saaxiibyaal maanta waxaa ku dul istaagi doonaa gabadhii Xaawadegan aheydba oo sidaa la leeyahay, ha dhicin ha kufin, ha dhicin ha kufin la leeyahay ayaan saaxiib yaal ku dul istaagi doonaa. Haasaatee dhammaantii muuqaalka laagdhaa sii share gareeya channelka. Haddaa ku cusubtana waxaan kaa codsanaya inaad subscribe dhahdado nagu soo biirtid. Haddaa hornala joogtana aad baan kaaga mahadcelinaynaa. Notificationkana fursi maalba saaxiib yaal muuqaalada halkan ku baahino aad u noqoto qofka ugu horeeya la jaan qaada. Soona dhawaada. Waa tahay saaxiib yaal, intiinii toddobaadka hor la socotay muuqaal waxaan baahiyey ee ku saabsanaa gabadhan in dahab qaaliya la guddoonsiiyey ayaan baahiyey sidaad ogeedeen. Laakiin haatanba muuqaalkii dahabka wuxuu noqday qarso. Muuqaalkii dahabka wuxuu noqday qarso kadib markiiba gabadhan iminka, subxaanka cadiim, subxaanka cadiim. Ogaada marka, ogaada, magaca Habagidir wuxuu noqday magac aan la heli karayninba, aan loo dhowaan karayninba, aan la fiirin karayninba, aan laga ag dhowaan karayninba. Sidaa markaan leeyahay waxa weeyaan gabadhan heestaas magacaas markay soo qaadaba, magaca heesta Habagidir markay soo qaadaba, maalintaas wixii ka dambeeyey gabadhan burji ayaa u furma, gabadhan burji ayaa u furma. Iminkaba madaxdii Habagidir iyo ganacsatadii Habagidir iyo cuqaashii Habagidir iyo haweenkii Habagidir iyo dhallinyaradii Habagidirba ayaa gabadhan sidaa u wada. Maalin walba sidan ayaa loo wadaa oo waxaa la leeyahayba Xaawadegan miya, Xaawadegan miya, Xaawadegan miya? Oo sidaad ogada maninkii Daari Calisow daab qaali ayuu gacanta ka saaro. Muuqaalkaas sheekadaas ku saabsan halkan ayaa badankiin ka daawateen. Laakiin haatan marka waxaa soo kordhay gabadhii iyada heedba habeen walba marka xaflad loo sameeya, habeen walba. Iyaduna waa badaasho, siday Masar kaga soo guri noqotaba waa badaasho. Waxayba leedahayba, war dadkan yaa abaal gasho jiray, dadkan iyaga yaa abaal gasho jiray, waa dadka ugu qaalisan Soomaali ee la abaalgasho weeyaan. Heestii markay soo qaaday waxay noqotay hees gabadhaani lagu xasuusan karayo, dhiig loogu shuban karayo, isla markaana abaal weynna loogu celin karayo. Markaa sidaa le waxaa kaga jeedaaba maalintii Masar ka soo noqotay ilaa maanta gabadhan sidaas ayaa loo wadaa, sidaa ayaa loo wadaa. Dahabkii sheekadiis ku saabsan markii laga soo tagana lacagaha la siinaya ayaa ka daran, lacagaha la siinayo ayaa ka daranba. Dhanka kalena casuumaadda iyo xafladaha kala joogsi malahan, casuumaadda iyo xafladaha kala joogsi ma lahan. Iyadu markay waxayba taagan tahayba, war dadkan ama mar kale u baysaaba dhac jagac dhac kaga siiyaa mar kale hees kaloo cajiiba ama mar kale sidaa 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 usoo tuura ayaa leedahayba. Oo heestii iqaadaba haddiiba sidan ku muteysataba cirka la geliyeba, cirka la geliyeba oo maalin walba sidaa loo wado, waxay leedahay aniga isgaaday, leedahay aniga ayaa isgaaday intii heesaha jeceelka qaadayay, inta heesaha wadaniga qaadayay, bal dhanka Habagidir maxaa usoo fiiri waaye? Oo sidaa sababtu waxay u leedahay waxa weeyaan haatanba habeen walba hotel gooniya ayay gabadhan taagan tahay. Habeen walba, habeen walba hotel gooniya ayay taagan tahay, oo gawaarida nooca ugu qaalisan ayaa loo soo dirayaa, oo weliba staff ayaa loo sameynayaa, oo weliba cashadeeda lacagteedana waa laiskugu darayaa, oo weliba buubuunin kalena waa usii dheer tahay gabadhan iyadaa. Marka u fiirsada, u fiirsada, intay marka heesaha wadaniga qaadaysay lama buubuuni jirin, intay heesaha jaceylka qaadaysay lama buubuuni jirin, laakiin kabta Habagidir markay soo gashataba waa taasaa sidaa loo wada, sidaa loo wadaba. Xalay ayay kaga darneyd, xalay, subxaanka cadiim, xalay ayay kaga darneyd. $150,000 gaari jooga proof baa proofka wasiirada xildhibaanada lagu qaado ayaa sidaa xalay loogu soo qaaday, sidaa ayaa loogu soo qaaday. Hotel Carmel Kilometer 4 ayaa saaxiibayaal sidaa xalay loogu soo dejiyey.
Markii lasoo geliyey hoolka waa loo baneeyey. Markii lasoo geliyeyba hoolka waa loo baneeyey. Ma Xamza, ma Xasan Sheekha, kaale adi kala garo. Hoolkii oo dhanba ayaa isqabsadaba. Xaawo, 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 hoolkii dhan ayaaba kacayba. Halkaa marka waxaa ku ogaan karaysaa, marka halkaa waxaa ku ogaan karaysaa qofkii Habargidir tigid ku jiraan waad duulaysaa, qofkii tigidkay ka ceshadaan ka jejeexaanna waa degaysaa. Intaas ayaa tusaale kugu filan oo wax kale maahane. Gabadhan maalinta heestaas qaaday ayaa tooshka Habargidir sidaa loogu qabtay. Soo sidaa ayaa tooshka loogu qabtay. Waxaaba laleeyahayba gabadhan iyada ah iminka waa in liiska aan ku darnaa dadka diyaaradda loo kicinayo, waa in lagu daray ayaa la yiri. Sida ayaa marka diyaaradda loogu kicinaya, sidaa ayaa diyaaradda loogu kicinayaaba, oo habeen walbaba sida ayaa taleefon kusoo dhacaya: "Halo, haa, waa koox hebel oo Habagidira, soo bood. Halo, haa, waa koox kaloo Habagidira, soo bood. Halo." Xaawo Degan marka naftigeeda waa yaabanta oo waxay leedahayba: "War maxaa iskugu boojiyey heesihii hore? Maxaa iskugu boojiyey? War dadkaa maxaa mar hore kabtooda usoo gasho waayey? Ka dadkaani kabtooda maxaa usoo gasho waayey?" Inay boojeesneed ayay iminkas tusaysaa. Marka inay hee ee horu boojeesneed ayay marka gabadha iminkas tusaysaa, oo waxayba leedahayba: "Haatan ayaaba fanka kow yahayba, haatan ayaa hurdadii kasoo kacayba, haatan ayaa rasaaqadii furmataba, haatan ayaa bulshada dhex galayba, haatan ayaa madax bartayba, haatan ayaa Soomaali bartayba, haatan ayaa dadkii saxda ahaa dhex degay," ayaa leedahay. Ogaada marka, ogaada saaxiibayaal, intaa marka sheekooyin iyo wararka dhacdooyinka gudbinayay, sheekada gabadhan ku saabsan waa sheekadii ugu qosolka badneyd weeyaan. Oo wax kale maahane, waxaan la yaabanahayba sida iyada lagaga waalayo, oo qaabka loogu waalayana waa qaab maangala, oo sababtu waxa weeyaan gabadhani dad ayay maalgashatay, dadkay maalgashatay ayaan imika u abaalgudaya, dadka iyada maalgashatay ayaan imika iyada u abaalgudaya. Marka aniga marka shaksiyan, maadaama marka dhacdooyin gudbiyana, dhacdada sheekadan gabadhan ku saabsan marka way taabanaysaa. Waxay ugu taabanaysaaba qof loo abaalgudayo waa in hee iyadna la garab istaagaa. Oo xaasinimada waxa la yiraahdo ma fiicna. Xaasinimada waxa la yiraahdo, saaxiibayaal, ma fiicna. Qofka haddiiba kaalin ka soo baxo waa in la yiraahdaa "Thank you, boshukriya, thanks, maqzee, asante." Dhowr luqad ayaa idinkugu sheegay ereyga mahadsanid. Wax kale kalama jeedee, qofka haddii at least uu waraan oo dad maal gashto waa in wixii loo soo celiyaa. Mahadsanidna qalbiga ayuu roon tahay. Gabadha marka sida iminka loogu sameynayo waxyaabahan kala duwan aad arkaysid, dahabka iyo lacagaha iyo gawaarida qaaliga iyo waxaana aad arkaysid, wax kale maahane dad ayay maalgashatay. Dadkay maalgashatay ayaa iyana ka warhaya, ayaa iyana bubuuninaya, ayaa meel walba uqaqaadaya, ayaa madaxa saartay, ayaa Soomaalida inteeda kale kala soo dhexbaxay, Soomaalida inteeda kale kala soo dhexbaxay. Iyadana waa taasaa. Marka haatanba banaan cad ayay joogtaa, oo waxay leedahayba: "Fanka inaa iminka kusoo biiray ayaa moodaa, fanka inaa iminka kusoo biiray ayaa moodaaba." Adiguna maxaa kaaga bax aragta? Waa muhiim, muuqaalkana sii share garay.